Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waxaan rabaa, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, aada iyo aad. Naf jacaylku ra'iigalahayo rugiyo ka xidhan lowyey sarama ka reeban yaa kuu sheegaya intaas ka badan. Waa idin salaamaya. Horta waxaan maanta idin haya qeybta saddexaad ee jacaylka ahayd, jacaylkii guuleystay baan odhan karaa, jacaylkii guuleystay laakiin rafaadku soo maray. Inankii waxaa dhacday inuu hooyadii u tegey iyadoo cawaweysa, la casheeyey. Markuu la casheeyeyna uu damcay inuu sheekadii u bandhigo. Ha u bandhigee sheekadii. Markuu usoo bandhigay, soo arartay: "Hooyoy, malabeey, miidooy, waan ku jeclahay, adna way jeceshahay, arrin baan rabaa maanta, arrintaydaas sinaba maya ha odhanin." Waa iyana tiri: "Waa maxay arrintu? Wareer maxaad la qarqara? Waa bal sii daayo oo ii sheeg." Wuu ku yidhi: "Gabadh baan jecelahay." Deedna waxay ku tiri: "Haye, soo dhaadhac adlac miidaan." Deedna wuxuu ku yidhi: "Waayahay, gabadh baan jeclahay, gabadhaasi waa gabadh weyn, waa gabadh aan doonayo inaan guursado, waa gabadh aan jeclaaday, waa gabadh aan ka helay, waa gabadh aan dhaqankeeda ka helay, anigaa jecel, anaa doonay, iyadoo ima barabto. Waxaan doonaya inaad igu aqbashaan, igu raacdaan, igu ila doontaan." Ka fiirsay tiri, waxaad ka hadlaysid ka fiirso, gabadh yar miya mise gabadh weyn? Hadday gabadh yar tahay, welcome. Haddii gabadh ka aad sheegaysid tahayna, malaa runkaa ma aha. May, waa run buu yidhi. Markay xaqiiqsatay inay run ka tahay, wuxuu yidhi: "Ma kabaa, ma kildhibaa, ma koobbaa, ma bilaydhbaa, wax allaale wixii meesha agaarka iyo lagu casheeyey," buu yidhi, "dayla dhacda, dam jug jam jug, way eryati. Dibaddaan u baxa, meel baan istaagay," buu yidhi. "Waan yaaba, waan fajacay, waxaan sameeyey aan garan waaye, cirkiiyo dhulkiibaa isaga ka ekaaday," buu yidhi. "Cirkiiyo dhulkiiba isaga ka ekaaday. Halkan ma bacaad baa, ma laami baa, ma guri baa, ma geed baa, xaggaa taagantahay? Ilaa waa tanoo sheekadaadii, waa tanoo la diid lagu sedhi, adna jacayl baa ku haya." Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qaraweyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Qumanow inana dee haddii laysu keen qoray oo aan qorisku leheenahay, isla qosli doona, adna taa qiraha geli. Wuxuu yidhi heestii ahayd orod hooyadaa iyo waalidkaa u tag ee igu soo dhacda, amaba xaaskaaga noqotaa. Wuxuu mar waxaan iska daacdaaba dee iyadoo aanu baashaalayno, qoslino, sheekaynayno, faraxsannahay oo kaa arag. Mar waxaa igu soo dhacda hooyaday kabteedii iyo karinteedii iyo koobkeedii baan xasuustaayo. Waxaan arkaa anagoo kala dalowno, anaan xanuunsaday oo gidaar iska tuuro, isdilay oo rafaad adduun, aakhirana cadaabtiisaa laygu gelgelinayo. Laakiin markaa wuxuu yidhi cadaab iyo janno toonna kuma dhex jiro buu yidhi, laakiin mood aan caadi ahayn baan ku dhex jira. Inankii wuxuu odayga baa yimi, aabihiis ahaa oo bannaan ku maqnaa. Wuxuuna ku yidhi: "Ab, maxaa kugu dhacay? Soo gal guryaha." Wuxuu yidhi: "Aabe, waxaan sameeyey, waan kululaado, gurigan kasoo baxa, halkalena isku yar leydhsanayaa." Deedna wuxuu yidhi: "Soo gal, soo gal, xilligan oo kale dhaxanta iyo qabowga iyo lama joogo waxaas." Deedna wuxuu igu yidhi: "Waaya, waa hagaag." Isagoo aan gari aabihii oo gala, waxay tidhi odaygii islaanta uu yeedhay: "Kaalay, soo fadhi." Hooyadii waa islaan kulul buu yidhi. "Soo fadhiisa halkan," bay ku tidhi. "Canugaaga wuxuu maanta ila yima taqaanaa? Hee, soo fadhiiso, warba adaa haye. Miyaad is ogtiin adii inankaagu?" "Maya, isma ogin." "Inankaaga waad ogtahay, warkiisa isii." "Ma ogin anigu inanka, maxaan ka ogaadaa hadda wax ka sheegayay." Deedna waxay tii: "War dhegeyso, inankii maanta war aanan ku faraxsanayn buu iila yimi." "Haye." Wuxuu igu yidhi: "Habar baan jecla." Alla, habar ayaga ceeb, habar ayaga maxaan haysta yaa halkaanu isla taagannahay iyo halka ay islaama nala taagan yihiin babarelaba. Annana waxaanu isu haysanaa inaanu 20 jir jid uma banayno, guuto guuto inaanu kicin karno. Iyana waxay baa ku leedahay habar waryaa ilaaha yaqaniyo made warantooda nawa gar waa la wada islaane. Anigu laakiin inankayga dan yahay toona kama kareen. I don't mind wixii dooqiisa, dooqaaga ma ahayn haa de go ahead. Maxaa adduunka yaa is qasba oo is ereeryada oo buuqiyo qaxar? Qof wala shimbirba shimbirkiisa hala duulaban taagan anigu. Qof walba qofku kale ha raaco. Hablaygu hadda igu hedo oday oo makal oday ha sugar daddy raac guursada. Aniga inay guursadaan unbay darna, maxay galay islaamahooda? Islaamaha waa ku tababaranayaaye, macallin buu ku noqonaya.
Ila waa islaan khibrad bay haysataa ee macallin buu ka dhigaya, berrina mid kale iska guursanaya. Maxaa kuruudka ha ka saarto oo waxa waayeelnimada iyo maskaxda ha usoo dejiso. Calaa kulli xaal, odaygii baa ina islaantii wada hadleen. Wuxuu ku yidhi, "Islaan yahay, saasaa dhacday, xaaladuna sidaas ma aha, anigu ma ogi," buu ku yidhi sheekadan. Islaantii sheekadii uga sheekaysay. Odaygii wuu u yeedhay inankii, wuxuu ku yidhi, "Aabe, miyaa lagu mara?" Uu yihi, "Maya." "Miyaad waalan taha?" "Maya." "Miyaad xanuunsana?" "Maya." "Haddaa saad ku hindistay inaad tahda gabadhaasaan jecla?" Odaygu waxoogaa islaanta waa ka ilbaxsan yahay buu yidhi, oo waa dhaamaa. Dabeedna wuxuu yidhi, "Hoo aabe, dee dookh anaa ka helay, weliba anaa jecel," buu yidhi. "Imaba jecla," buu yidhi, "gabadhan imaba doonaysoba, ima rabto, laakiin qofka doonaya waa aniga." Dabeetana wixii, "Aabe, hadda waan kuu duceeyo, ducaan kugu darayaa, ku siinayaa, tafaa kugu xidhaya, gabadhaana iska ilow, iskana naso, shaydaankana iska naar, shaqadaadana doono, gabadh yar oo uu dhalay in adeerkay ama in maabtiyada kuwa halkan hoganaya lagugu daraya gabadh, dad gabadh doonayso." Inanka wuxuu waxaa uma jeedo dee gabadhaad la wareegaysaan, anigu miyaan ujeedaaba? Yaa uma jeedo, buu ku yidhi. Gabadhan aad sheegaysaan ba waan ogaa markii hore, guriga waa ku ogaa, mana aha aniga dee sabab aan leeyahay ma aha, dookhaygana ma aha, anigu gabadh baan ka helay. Haddaad igu taageeraysaanna igu taageera, haddii kale ku talagala oo maskaxdiina usii xereeya inaad geerideyda ka qaybgeli doontaan. Odaygii markaa wuxuu runtii wuu yar dhaxay. Wuxuu yidhi, "Aaba, waxaa haysdiline, shaydaanka iska naaro, waxani wax weyn maaha, jacayl lama jiro," babababa. Dee adigu sheekadii waalidnimo ayuu usoo bandhigay. Marka wuxuu ku yidhi, "Aaba, iska daa, gabadhna waa gabadh kaa weyn, waa gabadh kaa khibrad badan, maxaad ku falay? Say kuu ogolaan kartaa? Mas-uuliyaddu hadday ogolaatay, idinku i ogolaataan, dee idinku inaa ii baridaan baaba doonay, anigu ina iyada lay baryaan ba doonaya." Raganimo. Odaygii iyo inankii way isqaabili waayeen. Cabaar bay sheekadii dheeraatay. Inankii cabaar bay odaygii iyo reerkii murmeen. Habeenkii sidii baa lagu kala seexday. Inankii subaxiiba markaa aniga ii imanaya. Subaxiiba wuxuu yidhi, "Xaaliya, arrintii socon weydi, ma soconayso," buu yidhi. "Hooyaday, aniguna waxaan sameynaya," buu, "hadda waan isdilayaa caawa, maanta waan tukanayaa, waan is kafmayaa." Dabeedna waxaa noo dhow dabaq dheer oo hudheel ah baa gurigooda u dhow. Waxay dabaqaasaan koraya, marmar baan dabeedna dusha kaga soo leyrsanaa, dushiisaan iska soo tuurayaa, buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi, "War heedhe, waxaas ila waa licas weeye, haysta diline, naftada hawaayine, aniga hooyada telefonkeeda isi." Indha adayg inanka waa dhex maxaan dhameeyey oo saan kuu siiyaba, hooyada miyaa ku ogoshaha? Waxaan ku yidhi, "Hooyada telefonkeeda isii, aniga farta iga soo saar." Haye, dabeedna markaa anaa la hadlaya, "Maxaad isu dilay? Waay?" Isagu markaa dhaar wuxuu ku maray inaanu noolaanayno, isdilayo dee. Okay, waxaan sameeyey markaa inantii, islaantii wuxuu yidhi, "Waa fiidkan ku geynayaa, hooyadii waa ku maagays, hay magtaan ku yidhi, xumay adigu tus, labada indhood ii saar." Dabeedna waa yahay, buu yidhi. Habeenkii markuu 8-dii guriga tagay fiidnimo ayaan la ballamay. Anigu waan shaqaynaya markaa, shaqan ku jiray. Marka waxaan ku yidhi, "Iisoo falaash garee, haddaan shaqada ku jiro markaan ka baxo si aan kugu soo celiyo, ama haddii aan gaariga wado si aan markaa meel ugu barhin gareeyo." Ilaahay amarkiis waxay isku soo beegantay anigoo malaa ilaa 10 minute haysta oo shaqada dhexdeedii haysta. Dabeedna waan shiday, waan ka qabtay inankii teleefonkii. Wuxuu yidhi, "Waatan hooyaday. Hooya, gabadhan artay inay kula hadasho." Gabadha waayo, buu yidhi. "Gabadhan xaali baa leehdaa, Ingiriiskay joogtaa, waa kaa." Gabadhi baan la hadlay, waxaan ku dhaha, "Bal waran, nabad ma fiican tahay?" "Haa." Oo heer, waxaan ku weydiiyey, ma adigaaba jacayl ku xaasida oo inankaaga u diiday gabadhii u jeclaa? Waxay ku tii, "Abaayo, adigu ma kuwa inanka yar jiqda u galay baad?" Jiqda markaa ayada leedaa, kuwa inanka yar jiqda u galay baad. Waxaan ku idhi, "Naahaaye, ilaa haddaan inama yar jiqda u galay, odayadii naga ilka beelo oo kuwii nala filka ahaa dhiig kar iyo macaan bay wada qaadeen oo cido meesha ma joogtee, ilaa kuwa yar baan hadda tartan ugu jiraayay. Adigu maxaad inanka ku diiday gabadha uu doonayo? Oo ma adigaa ku tee?" "Na aniga maahee, waa mid imla mid ahe. Maxaad adigu ugu diiday? Bal ii sheeg sababtaad ugu diiday." Halkii cabaar murano, horta ismaagnay, balaaya nagu kala dhacdo, ismurjinay, heshiis baan waxaan ku horta mid uun baan kuu sheegaya baan ku u diid, adaa ikhtiyaar le baan ku, laakiin hal mid baan kuu sheegaya. Haye, gabadhan inankan may dhalin baan ku idhi, hay dan iyo helatoona kama laha baan ku idhi, mana jecla oo jacayl maanta ay iyadu isu dilaysaa ma jiro inankaagu, laakiin xaalad serious ku sugan yahay, inuu isdilo oo kaw iska siiyo ayuu u dhow yahay, waana isdilayaa, waana xaqiiqa, anaana kugu dhaaranaya inuu yidhi waa isdilayaa, anaana ka ilaalinaya haddana ka celinayo adiga dartaa, idinka inankaa yar dartii baan kula soo hadlay. Haye, naagta gobolamaysa waa adiga, Naagta curadkeedii waayeysaa waa adiga. Gabadha hadhow ku meeraysanaysa inankayga haddaan beriga u dhisi lahaa inantii waa ii noolaan lahaa ku barooranaysaana waa adiga. Laba arrimood baan kuu sheegaya anigu dan iyo helotiniku. Anigu waxaan ku inankaygu leegyahay baan ku uri, waan ka naxaya, future wuu leeyahay, mustaqbal wuu leeyahay. Haye, laba arrimood baan kuu sheegaya baan ku uri. Tacsi u diyaar garow, tacsi u diyaar garow, baroor iyo adigoo naftaada karbaashe hadhowtana u diyaar garow. Oo waayo sababtaad u karbaashid waxaad oranaysaa dee anaa inankayga u diiday. Eeg, wax maanta uu ku noolaanayo ayaad u diiday, laakiin dhimashada horseeda. Inankaaguna 8 bilood ayuu sakaraad ahaa. Waxay tiri abbayo wuuba baabay, wuu caatoobay, meeshii wuu ka baxay, cuntadii wuu diiday. Waxaas waa jacayl baan kuli, xanuun kaloo hayaa ma jiro. Marka anigu waan kaa tegayaa xabiibti, inankaaga labada arrimood ku talagal. Caawa hadduu baryo, berri inaanu soo hoyanayn haddii aad war wanaagsan u sheegin. Gabadhii horta runtii way naxday. Markaasaanu si wacan u sheekaysanay, waqtigaa igu yar, sheeko badan maka gaaro. Gabadhii waanu sheekaysanay, gabadhii wax walba maalintii dambe xitaa waanu wada hadalay. Adigu gabadhii inankii way aqbasha. Odaygiina dee mar haddii gurigu kiinka gurigu ku albo ama odaygu waxbuu sheegaya, kiinkii baa asmacay inankiisii. Adigu gabadhii inankii iyo gabadhiiba waa laysu doona. Hadalkii yar wiig kadib gabadhii iyo wiilkii aroos. Miyaanan ku guuleysan? Well done, miyaanan ahayn? Gabadhii iyo wiilkii way is arooseen, way isqabaan hadeerto, way isku faraxsan yihiin. Isaguna halkiisu ka shaqeeya, halkeeda ka shaqeysaa. Hooyadna ayaan dhaweyda uu taga jimco ahayd buu yidhi gabadhii iyo wac. Gabadhii maalin dhaweyd bay la soo hadashay, aan la hadlay. Markaasay ti abba waad ii badbaadisay, inankaygana waad ii badbaadisay, waad mahadsan tahay, thank you. Waxaan lagama xumaan, gabadhiina best friend baanu nahay. Wallaahi waxay gabadh wanaagsan buu bartay, gabadh wanaagsan buu guursaday. Dhashana Ilaah baa haya. Haddii aanay u dhalina berri wuu yaryahay, wuu iska dhali doonaa. Dee dhibku iyana waba u diidinba. Waxay tiri guurso, waxay tiri ha dhowto markaad xoolaa urursato guurso. Waxaa hagbadna show Soomaalina hagbad baa lagu galaa. Warya Ilaahay yaqaan, waan yaababe. Hagbad gal, hagbadaasaan ku urinayaa, anigu waxba ma dhalayo, laakiin adigu reer yeelo, guurso, gabadh kale guurso oo carruur kuu dhasha. Dee anigana tukubinka ii qabo. Waryaa Ilaahay yaqaana, wheelchairkaa la isku riixay, hirig hirig hirig. Wallaahi billahi waa fariid. Dee inantii inankii aqbashay, guursay, maasha Allah buu ku jiraan hadda, caadaasay marayaan, waa reer dhisan oo dhaqan. Marka waxaan ka tegay sidaas oo kale. Hadda sheeko kaloo la iisoo diray baan soo gudbin doonaa insha Allah, oo jacayl dee laa ilaaha ila Allah, ooda hays jiidanaya, hirrig webiyada burqanaya, dee cajiib aada yaabaysid. Marka ila socda hadda wada salaamaya. Sheekada halkaas ku dhamaatay, saddexdaa qaybood bay ahayd. Good luck.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on. And I'll see you guys next time. Bye.